Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Hadduu Alle idmo, barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Nuure Maxamed Cali. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u kicitimay dalkaasi Turkiga. Ujeedka socdaalkooda ayaan idinkaga warami doonaa. Guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya waxay golaha shacabka maanta horgeeyeen mooshin ka dhan ah in ciidamada dhismaha ciidamada Soomaaliya in lagu saleeyo qaab goboleysi ah. Arrinkaasi baarlamaanka iyo xubnaha golaha shacabkaba dood adag ayay ka galeen. Magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya waxa ay isugu keentay maamulka Galmudug iyo hogaamiyaasha ururka Ahlu Sunna ee maamulka gobolada dhexe si ay u wada hadalsiiso arrimahaasi iyo halka ay marayaanna barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alle idmo. Ee mar kale kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Saadaq Warfaa mahno. Aan ku bilaabay guddiga, waa guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa ay maanta mooshin ka dhan ah dhismaha ciidanka Soomaaliya in lagu saleeyo qaab goboleysi ah ama qaabka maamul goboleedyada ay mooshin arrinkaasi ay uga soo horjeedaan ayay geeyeen xarunta golaha shacabka ay ku shiraan ee Muqdisho. Kalfadhiga baarlamaanka waxaa la qorsheynayay inuu xirmo maalinta birita ah. Arrinkaasi awgii waxaa dib loo dhigay in kalfadhiga baarlamaanka la xiro ilaa meel ama dhan loo rida arrinkan la xiriira dhismaha ciidamada. Xogayaha guud ee ururka, waa xogayaha guud ee guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, ayaa golaha shacabka waxa uu ka hor akhriyey ujeedka mooshinkan iyo waxa ay uga gon leeyihiin baarlamaanka ayuu ka hor sharaxay, inagoo falanqeyn arrinkaasi ku aadanna idiin soo wadna. Bal marka hore nala daawada muuqaalkii Sadiiq Warfaa, xogayaha guddiga difaaca. Waa xildhibaan Sadiiq.
Annagoo ah xubnaha guddiga difaaca ee golaha shacabka iyo xildhibaanada kale ee magacyadooda iyo sixiyadooda hoos ku qoran yihiin, waxaan soo gudbinaynaa soo jeedintan soo socota. Horodhac. Annagoo tix raacayna nuxurka ka soo baxay shir ay yeesheen la taliyayaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, kana dhacay Muqdisho taariikhda 15-kii iyo 16-kii Abriil 2017-kii, kaasoo lagu gorfeeyey qaabeynta iyo habdhiska amniga qaranka Soomaaliya, islamarkaana go'aano waaweyn lagu gaaray. Kadib markaan si wacan u darasnay, wakhti dheerna ku bixinnay akhrinta qodobada qoraalkaas oo ka koobnaa 28-ka, kuwaasoo ay ka dhex muuqato in la wiiqayo awooddii ciidanka xoogga dalka, islamarkaana si ula kac ah awoodihii dowladda dhexe loo weecinayo dowlad goboleedyada dalka ka jira, taasoo keeni karta in meesha laga saaro ciidamadii qaranka ee dowladda dhexe maamulkeeda dastuurigu dalku siinayay. Guddiga difaacu waxaan soo gudbinaynaa soo jeedintan in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed go'aan ku qaato qodobadan soo socda. 1, in qorshaha loogu magacdaray qaabaynta amniga qaranka, gaar ahaan qaybta la xiriirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu khilaafsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qodobada sare ku xusan. 2, in qorshaha qaabaynta amniga qaranku uu ka muuqdo mid meelo kale loogu soo maanguuriyey, kaasoo aan ka turjumayn baahida loo qabo dibudhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya yeelanayso, balse taa beddelkeedu u muuqdo mid ka dhabaynaya tuhunkii iyo shakigii dadka Soomaaliyeed ka qabeen in la xagal daacinayo dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo in Soomaaliya loo diidan yahay inay yeelato ciidan qaran oo midaysan oo hanan kara sugidda amniga qaranka Soomaaliyeed. 3, in xanaanka dib u qaabaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee hormuud ka noqoto wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ciidan ee hoos yimaada, loona madax bannaaneeyo soo diyaarinta qorshe dib u qaabaynta ciidamada xoogga dalka, iyadoo lasoo dhaweynayo cid kasta oo aan looga maarmin arrimahaas, qorshahaasoo ugu dambeyn la horkeenayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Nambar 4, in dowlad goboleedyadu dalku ayagoo ilaalinaya dastuurka iyo federaalnimada dalka ay dhisaan ciidamo ammaanka dowlad goboleedyada si ammaanka deegaankooda ay u sugaan. 5, in la taliyayaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ekaadaan howlahooda la talinta ah, iyagoo dhowraya howlaha wasaaradda qaranka iyo mas'uuliyadda loo igmaday siday u gudan lahaayeen fargelin la'aan. 6, In hoggaanka dalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay ixtiraamaan kaalinta baarlamaanka Soomaaliya oo aan dib loo soo celin dhaqankii madasha hogaamiyaasha qaran ee lagu burburiyey baarlamaanka sagaalaad, iyadoo heshiis kasta iyo go'aanada hogaamiyaashaasi gaaraan ay tahay in la horkeeno baarlamaanka si loo waafajiyo shuruucda dastuurka dalka, ayna ku kalsoonaadaan hay-adaha dastuuriga ah ay qaybta ka ahaayeen dhismahooda.
Waa tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Sadiiq Warfaa, xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, oo golaha ka hor akhrinayay maanta mooshin ka dhana dhismaha ciidamada Soomaaliya in lagu saleeyo qaabka gobolaysiga. Waa tahay, markii arrinkaasi uu Xildhibaan Sadiiq ka hor akhriyay golaha, waxa ay ka yeesheen arrinkaasi dood aada u adag. Bal qayb ka mid ah doodii ka dhacday maanta baarlamaanka iyaduna aan idinla wadaagno.
Sida igu maqaalo ah, dowladaha reer galbeedku waa diideen ciidan Soomaaliyeed in la sameeyo, boliis iyo daraawiish ha la sameeyay yidhaahdeen. Waxaad og tihiin iyadoo halkaas taariikhda Soomaaliya waa haysaan arrintu marayso oo la yidhi boliis keliya aad yeelan kartaan, waayo dowladaha dariska ayaad dhul ku haysataan oo muxuu ahaa weeraraysaan. In Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste, oo ahaa ra-iisul wasaaraha, uu dhuumasho ku tegay Ruushka, heshiis lala soo galay, ciidamadeennuna ay sidaa ku dhismeen. Waxaan la yaabanahay London maxaa lagala doonayaa ciidanka qaranka? Maxaase lagala doonay Nairobi? Dadka tegey waxaa la leeyahay waa Soomaali, gobollay ka yimaadeen. La taliyaha madaxweynaha oo arrimaha amniga na waa ku jiray. Ma meel lagu shiraa laga waayo Xamar ya, mise Kismaayaa laga waayo, mise Baydhabaa laga waayo, mise Garowaa laga waayo, mise waxaa laga waayay Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo wax la yaab la weeye. Waxaan wax lala dhuumanayo weeye. Xagalo wax gunti, xagalo geel wax guntiga la geliya ka weyn bay yidhahaan Soomaalidu. Dad badan oo halkan fadhiyaan xagalada aqoon, laakiin xagaladu waa hilib bela ah oo ugu macaan hilibkii. Xoogga dalka Soomaaliyeed guntiga lama gelin karo.
Waxaan rabaa marka arrintan arrin khiyaano qaranna waa khiyaano qaran, qodob muhiima oo la jebiyey iyo kala qaybin ciidanka la kala qaybiyo, dalkoo la kala qaybiyo ayuu la mid yahay. Dal hadduusna ciidan lahayn dal ma noqon karo. Khiyaano qaranna waxaa ka ogsumo dacwad baa ka ukunta. Arrintan ma aha warbixin oo keliya, waxaa ka ukumi doona dacwad lagu soo oogo dadkii mas-uuliyaddan lahaa. Goormaa laga tegay oo la yidhi dowlad goboleedyada qabiil lahaa oo qabiilka ku dhisin oon iska ognahay qarankeenii dhammaay aan u burburin aan geyno? Goormaa arrintaas aan ku heshin? Goormaa baarlamaan loo horkeenay? Maxaa baarlamaanka loogala cararayaa waxyaabaha muxuu ahaye khiyaanada ah oo dalka loo hoosgelinayo? Waxaan rabnaa annaga madaxweynihii inuuna hor yimaado arrintaan, asagaan ku haysanaa, walaa ra-iisul wasaare kuma haysano, walaa wasiir kuma haysano, iskaba dhaafa agaasimiyaal iyo muxuu ahay la taliyaal, asagaan su'aalo ka weydinaynaa hana hor yimaado. Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin.
Ciidamada hadda la yidhi waa la samaynayaa oo shirka London 11-ka May la rabo in lakugu soo ansixiyo, waxay ka turjumayaan ciidan gobolladu ay yeelanayaan amarkiisa iyo samaysankiisa. Weliba waxaa la sameeyey qaybihii jiray, masalan qaybtii halkan ka jiri jirto 7 7-ka la dhihi jiray, haddana 21, 12 oo ku qoran meesha. Waxay ciidankaasi ammaankooda sugi jireen oo la socon jireen saddexda gobol, labada Shabeelle iyo Banaadir, ex Banaadir la dhihi jiray. Hadda waa la kala jaray, waxaa la yidhi qaybta 12aad waxay difaaceeda ku ekaanaysaa gobolka Banaadir keliya, waayo gobolladii kale ayaa maamullo kala raacay. Sidaasaa loo kala jarjaray. Tan xigta oo la xiriirta Somaliland oo kale qayb dhan baa loo gooy, laakiin haddii la yidhaahdo qorshahan ha la fuliyo si qaybtaasi ay u hirgeli karto ama loo hirgeli karo, ma jirto. Marka waxaan labaynayaa oo maaragtay aanse ka garaynayaa soo jeedintii guddiga difaaca uu akhriyey xogayaha guddiga difaacu. Waxaanan xildhibaanada sharafta leh meeshaan uga fadhinaa inay arrintan il xooggan ku eegaan, waayo waa meesha u dambaysay. Mar walbaba waxa weeye Soomaaliya waxaa laga soo galaa meeshay ka nugushahay. Qorshahan waxaan ogaanay.
Waa tahay daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay arrinkaasi la xiriira mooshinka dhismaha ciidanka Soomaaliya in lagu saleeyo qaabka gobolaysiga. Markii ay dooda adkaatay, xildhibaanada intooda badan waxay codsadeen in mooshinkan sii socoshadiisa ay ku xiran tahay inaan kalfadhigaasi la xirin oo dib loo dhigo, mooshinkana uu halkiisa ka soo socdo ka sii socdo, iyadoona dib loo ballamay maalin Talaadada ah. Xildhibaanada waxay soo jeedintooda u wakiisheen inuu golaha ka hor akhriyo oo u sheega guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, waa xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad. Aragtiyadii laga soo arooriyey qaar ka mid ah golaha shacabkana waxa uu ka hor sheegay golaha naftirkiisa.
Waxaa guddoon ahaan aanu u aragnaa inay noqonayso mas'uuliyad darro in aanu halkan, iyadoo arrinkan aanan la caddayn oo aan yacni isfaham dhab ah iyo xog dhab ah laga gaarin, inaan kalfadhiga xirno inay mas'uuliyad darro noqonaysaan qabaa. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa inuu goluhuna nagu waafaqo inaan ilaa iyo Axadda aanu dib u dhigno xiritaanka kalfadhiga, ka horna guddiga difaaca, guddiga amniga, guddoonka golaha iyo dhammaan xildhibaanada danaynaya iyo xukuumadda oo uu ra'iisul wasaaruhu ugu weyn yahay, wasiirka gaashaandhigu ku jiro, wasiirka amnigu ku jiro, aanu fadhi ka galno wixii oo xog ahoo dhab ahna laysu soo weydaarsado. Haddii oo isfaham laga gaaro iyo inuusan khilaaf sharuucda dalka u yaalla iyo dastuurka uusan ka jirin, iyo hadduu ka jiro, annagoo wax cad hayna aanu Axadda isugu nimaadno oo aanu isku waafaqno, wax dhab ahna aanu annagoo hayna aanu fasax aanu gallo fasaxa ayaan soo.
Waa tahay, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayuu ahaa Mahad Cabdalla Cawd. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo golaha shir guddoominayay maanta, ayaa aqbalay soo jeedintaasi baarlamaanka, isagoona intaasi ku daray in golaha aan la xirin iyadoo aan dhinac loo ridin arrinka la xiriira mooshinkan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa laga hadlaya wax dastuuri ah waay, wax dastuur ku qoran waay. Marka shaygu hadduu shay dastuuri yahayna waa in aan meel ku hubsano waay. Waxaa laga hadlayana wax qof gaar eleme, masiirka dalka waay, nin walbuu taabanaa. Aragtida waa ujeednaa sida warka loo dhigaya, waa noo muuqataa. Wax hadda mushkulo ah ma jiraan, nin walba fikirkiisuu cabirayay. Arrinta guddoomiyaha uu soo jeediyey taas ayaan insha Allahu qaadanaynaa, ayadoon meel la saarin. Xataa haddii muddada hadda la sheegay ay noo suurageli wayso, waa ku daraynaa si arrintaa meel aan u saarno. Maa lagu kala tegay, shirka waa noo xirin, waan mahadsantihin.
Waa tahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayuu ahaa oo arrinkaasi mooshinka la xiriira go'aan ka gaaray. Waa tahay, waxaa qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jira Shariif Xuseen Robow oo ahaa oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, haddana ah qabiir ka faallooda arrimaha ciidamada. Sidoo kale waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho marti ku ah oo inala jooga xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Sadiiq Qurfa. Xildhibaan, ku soo dhawow barnaamijka Bandhiga, waa barnaamijka dabagalka wararka iyo Universal TV Muqdisho. Bal waxaad inooga warbixisaa maxay tahay sababta xilligan keentay inaad mooshinkan golaha hor dhigtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa Nuuro, adiga iyo bahda Universal TV waa inu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaala, waxaa keenay inaan maanta soo jeedintan aan hor keenno golaha shacabka waxay tahay waxaa weeye markiiaan aragnay in shirka soo socda ee bisha May 11-keeda ka dhici doona magaalada London, qeybta ugu weyn looga hadli doono national security architecture wax la yidhaahdo, taasoo ah habdhiska amniga qaranka Soomaaliyeed. Marka in baarlamaankana uu xirmayey, waxaan aragnay haddii baarlamaanka inuu codkiisa ku darsado oo la dareemo dareenka shacabka meesha uu jiro. Sidaas ayaan ugu kaliftay inaan maanta soo jeedinta markaan aragnay doorkeenii baan cayaarayna oo barlamentarian ah.
Waa tahay, marka mooshinkan maxay tahay waxyaabaha uu ka digaya, xildhibaane?
Waxyaabaha ugu waaweyn oo soo jeedintan aan soo jeedinay oo aan baarlamaanka hor keenay haddaan nahay guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliyeed waxay tahay: kow, in la garab maray dastuurka Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed qodobkiisa 54aad oo si cad oo u dhigan tahay waxyaabaha difaaca, arrimaha dibadda, jinsiyadda iyo lacagta ay dowladda federaalka Soomaaliyeed u leedahay gooni. Marka qoraalkan recommendationka oo shirki ka dhacay 15-kii bishii iyo 16-ka bishan Abril magaalada Muqdisho oo ay yeesheen hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed recommendationka soo saareen, ayaa waxaan aragnay in ay maamul goboleedyadu qaadanayaan awood aysan lahayn. Annaga kama soo horjeedno in maamul goboleedyadu ay samaystaan ciidamo booliisa oo xadadkooda iyo nabadooda suga, laakiin markay imaato ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa arrin dastuuri ah ee u taalo dhismaheeda iyo habeenteeda wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Waayahay, qadka telefoonka waxaa ku jira Shariif Xuseen Robow oo ah qabiir ka faallooda arrimaha ciidamada. Shariif, haddii aad maqlaysay barnaamijkii iyo hadallada xildhibaanka, kusoo dhawow. Maxaa ku jaban haddii la dhiso ciidamo Soomaaliyeed oo lagu dhiso qaabkan goboleysiga ama maamul goboleedyada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye maaragtay dalka Soomaaliya taariikh uu leeyahay xagga ciidamada ah oo iyo xagga maamulkaba dowladeed. Inkastoo hadda maaragtay dowladihii hore maaragtay aan ahayn federaal oo nagu soo ziyaadiyey nidaamka federaalka dalka, muddo dheerna aan lagu soo jirin oo maaragtay iska nidaam jilicsan oo maaragtay oo qaab qabiil u eg ay ku dhisan yihiin maaragtay dowladaha federaalka ah, oo weliba madaxda markay hadlayaan maaragtay qaababkaas ay u hadlayaan, ayaa maaragtay aan u maleynaa maaragtay xildhibaanada in maaragtay arrimahaas ay fiiriyeen, maadaama maaragtay federaalka, dowladda federaalka laga rabo dhowr qodob inay gacanta ku hayso oo ah waxaa ka mid ah lacagta ka mid ah, hal lacag Soomaaliya inay lahaato waay, waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah difaaca qaranka oo maaragtay xuduudihiisa cirka iyo dhulka iyo badda. Marka ciidanka dhismahiisa waa in maaragtay dowladda dhexe gacanta ay ku haysaa oo iyadana maaragtay ay qorshe ay u keentaa sidii lagu dhisi lahaa ciidan oo isku dhawan oo Soomaali ah ay maaragtay ay dejiso. Weliba xoogga dalka annaga waxaan ku naqaanaa inuu leeyahay hoggaan maaragtay oo ciidanka qorista maaragtay u qaabilsan. Marka in maaragtay haddee dowlad goboleedyada maaragtay oo awalba maaragtay qaabka qabiilka iyo qaabka maaragtay dhibaato badan maaragtay ee dowladda dhexe ay ku haayeen, haddii laga qaybgeliyo dhismaha ciidanka qaranka, waxaa laga yaabaa khaladaad badan oo maaragtay hadda aan la arkay inay soo baxaan oo ciidankii qaran maaragtay meesha laga filaayo maaragtay dhibaato kale ay noqoto. Hadhowdii dowlad goboleedyada ciidamada maaragtay u yeeranaya in la arkaa laga yaabaa. Marmar xataa waxaa dhici jirta in dowlad goboleed ay tiraado baarlamaanka dhexe ha ka soo baxeen inta noogu jirta ay dhihi jireen. Waa la yaqaanaa hawshaas, waa dhacday, dhowr jeer ay dhacday. Marka hadhowdina idaacadahay ka hadlaya waa intii oo ciidanka maaragtay noogu jirta annaga meesha 60,000 ha ka soo baxdo oo maaragtay ha timaado dadkeeda. Marka dhibaato maaragtay hadda aan la arkayn inay dhacdaa laga yaabaa. Marka sideeda maaragtay maadaama shaqa ay ku laheen ayaga oo stateka maaragtay federaalka ah hawsha ay tahay, hawshan waxaa roon maaragtay in loo daayo sida ay tahay oo maaragtay qaranka waajibaadka soo guto.
Waxaa la sheegay in AMISOM 2018 ay ka baxayaan Soomaaliya. Maraykankii iyo IGADna waxay qorsheynayaan in sanadka 2020 ama 2021 doorashada Soomaaliya ka hor in ciidamo Soomaaliyeed oo ku filan amniga dalka in Soomaaliya ay yeelato. Bal qaabkan ciidamada maamul goboleedyada la doonaya in la dhiso iyo in mustaqbalka ciidamo Soomaaliya amnigooda hanta la helo, sidee isu waafaqayaan?
Waxaad garanaysaa maaragtay in ay ka baxaan way sheegayaan, laakiin dhab ma ka tahay iyaga horta. Masalan Maraykanka maaragtay Afghanistan wuxuu ku jiraa 16 sano ku jiraa. Maalintii uu soo galaa ilaa hadda maaragtay dhibaatada maaragtay isku mid waay. Dowladihii maaragtay ay galeen oo maaragtay sidii Ciraaq oo kale ay burburiyeen iyo Libya oo kale maaragtay dhibaatadii waa ka sii jirtaa weli. Marka dadkan maaragtay ajaanibka ah inay niyadooda sax tahay waxay sheegayaan oo maaragtay sax ay tahay in kale lama hubo. Marka waxaa waaye ciidan Soomaaliya hadda ista weligood ma dhihi jirin, waxay dhihi jireen Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan maaragtay booliis ah wax saas ah oo maaragtay dowladda deris ah iyo waxbaa maaragtay dhihi jireen Soomaaliya haddii ciidankeeda soo noqdo dhibaato kala abuurmayso, dagaalo iyo wax saas ah. Marka hadda waxay u leeyihiin maaragtay ciidanka waa dhisaynaa, way fiican tahay barnaamijkaas maamul goboleed iyo dowladda dhexe ay sameeyeen, waan taageeraya lacag ku bixin waxay u leeyihiin.
Wax soconaya inay ahayn ay og yihiin oo dhibaato kale maaragtay keenayo. Marka saasay maaragtay ay maaragtay u sameynayaan maana daacad kama aniga kulley say ila tahay, maadaama maaragtay khibrad aan qabna anaga dadkan maaragtay meel oo ciidamo ajnabi lugaha la soo galeen oo maaragtay fiicnaatay weli lama arkin.
Waa tahay Shariif Xuseen, qadkii igu jira ha ka bixin barnaamijka. Waxaan u wareegayaa dhinaca Xildhibaan Warfaa. Xildhibaan, waxaad sheegteen in arrinkan ay ka dhalanayso cawaaqib aan wanaagsanayn. Muxuu yahay cawaaqibka aad kasii digaysaan ood ka baqaysaan inay ka dhalato dhismaha ciidamadaasi?
Walaale, waxa cawaaqibta waxaan aan sheegayna waxa waaye sektaradan ama qeybaha la sameeyey. Haddaan tusaale usoo qaadano qeybta 60aad oo kale ama qeybta 54aad, qeybihii ayaa waxaa loo ekeysiiyey realityga jira oo redrawing ama dib loo habeeyey hab maarata maamul goboleedyo Ciidamada.
ciidamada.
Marka hadhow waxay noqonaysaa in ciidamadii hadda Soomaaliya waa aragtay flash pointia jira, meelo macnaha oo contention ama laisku haysto oo maamul goboleedyada qaar isku haystaan.
Muran ka taagan yahay.
Haddii maamul goboleedyadaas ay ciidamo militaria oo ay taladooda tahay ay joogaan, dhibka keeni kara waxaa weye in isku dhac imaado. Haddaa fiirisid qodobada qaar oo heshiiskan 28-ka qodob oo recommendationka la baxshay, waxaa la leeyahay mataqaanaa in regional haddaan soo qabto, macnaha waxaa weeye waxaa mas-uul ka ah in ciidamada oo maamul regionka ay enforcementiga leeyihiin, qaybta hirgelinta, implementationka doorka ay leeyihiin.
Gobolka.
Marka waxaa weeye arrintan waa arrin khatar ku ah mataqaanaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Cidna kama soo horjeedo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan in ciidan isku dhaf leh oo difaaca astaanta qaranka Soomaliya la dhiso waa wax dhammaan Soomaalidu ay doonayso. Laakiin qaabka loo mari lahaa waxaa weye annaga shuruucda lagu dhisi lahaa waa wasaaradda. Waxaan lahaan jirnay wax la yidhaahdo Defensive Act oo jiri jiray waagii xukuumaddii hore. Hadda naftarkeen wasaaradda gaashaandhiga waxaan ka sugaynaa baarlamaanka inay horkeento shuruucdii ay ku dhisi lahaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Annagu waxaa leenaha waxa weeye yaana noqonin tusaale ahaan waddanka hadda la yihahdo Ciraaq, qeybta Kurdishku degan yahay, magaalada Erbil, Kurdishiyiintu hadda fighterskaas federaal bay qaateen, ciidamo iyaga ay leeyihiin. Hadda waxay rabaan inay ka go'aan wadanka Ciraaq, ka go'aan rabaan. South Sudan baa lagu tijaabiyey qorshahan kole, Dingaha iyo Nuweriga. Hadda naftarkooda iyaga ciidamada loo kala dhisay, ilaa hadda arrintooda way xalismi laadahay. Annaga marka ma dooneyno ciidamo inta maamul goboleed 3000 oo inta loo diro lasoo tababaro oo ciidankaasi uusan hadhow commandka uusan lahayn wasaaradda gaashaandhiga, taliska dhexe. Waxa weeye dastuurka inaan dad inaan noqonaa dad dastuurka ku dhaqma. Dad dastuurka si cad buu u sheegaya difaaca waxaa iskale dowladda federaalka, dowladda dhexe. Marka taas weeye.
Arrinkan la xiriira dastuurka, marka la eego dhismaha ciidanka, idinka waxaad tihiin golihii sharci dejinta ee baarlamaanka aqalka hoose. Bal qodobada ay baalmarsan yihiin arrinkan dhismaha ciidamada ay ku salaysan maamul goboleedyada, bal qodobadaas inoo sheeg.
Aad baa umahadsan tahay. Haddii aan soo qaato qodobka 54aad oo walaalkeena uu ka sharqamiyey, si cad ayuu waxa uu leeyahay difaaca iyo mataqaanaa arrimaha dibadda, lacagta iyo immigrationka ama jinsiyadda waxaa si exclusively ama waxaa si gooniya u leh dowladda dhexe. Qodobka 130aad ee dastuurka haddana wuxuu leeyahay labada gole ayaa mas-uulka shuruucda lagu dejin lahaa, material lagu dhisi lahaa. Marka baarlamaanku door ayuu leeyahay. Waa inaan noqonaa dal dastuur leh oo sharcigiisa iyo waxa uu degsada ku dhaqma. Dhibka dhacay waxaa weeye dadkan maamul goboleedyadu dana intay yimaadaan oo shir la galo oo Nairobi lagu qabto, Addis Ababa lagu qabo, inta wax lasoo karkariyo hadhow ummadii loo horkeeno. Baarlamaanka waa in la xushmeeya, waa sovereign, waa supremacy, waa hay'adda ugu sarreysay oo sharci dejinta waddanka. Door ayuu leeyahay, dareenka shacabka ayuu ka turjumaa. Annagu waxaa waaye waan in ciidamada loo dhiso waa fiican tahay. Waxaan doonaya o kale inaan dadka daawana barnaamijkan dhammaan shacabka inaan la wadaago qorshahan maaha qorshihii ugu horreeyey. Waxaa jiri jiray qorshe la yihahdo Guulwade Plan oo ah in lagu dhiso 10,900 ayuu ahaa qorshahaas ahaa. Halkuu ku dambeeyey qorshaha la isweydiiyo.
Ciidamada guulwadayaasha.
Kan Guulwada maya, qorshe waxaa lagu sameeyey oo lagu talagalay in lagu dhiso ciidan 10,900 in Soomaaliya lagu dhiso. Weli qorshahaas muusan guuleysan. Qorshahan hadda la leeyahay 18,000 at least ayaa lagu dhisayaa. Waxaa jira waxyaabo oo timeline ay sameeyeen ama waqti ay qorshahaas loogu talagalay inuu dhaco. Qaar waxay leeyihiin 6 bilood loo qabanaya, qaar 3 bilood loo qabanaya. Waqtigaas waqti suurtagala ma yahay? Waqti macquula ma tahay? Marka haddii aan wixii inta loo sameynayo wax si hadhow laleeyahay dowladda Soomaaliya lagu fashili la rabo dowladda federaalka oo leedahay dowladda federaalka ayaa mas-uulka mara leeyahay salariga ciidamadaas, haddana anagu salarigii meelaan ka keenay, dakhligii lama hayo.
Mushaaraadkooda.
Marka wax haddii lagu degdego aanan meel walba laga fiirinin in Soomaaliya waxay u baahan tahay marka hore in ummaddan isfahan dhex dhaco. Ciidamada la dhisaayana waa inay noqdaan wax Soomaalidu leedahay.
Aysan noqon wax la taliyayaasha hadda oo shirarkan Nairobi ka dhacay iyo kan Addis Ababa ka dhacay, hadda mid 29-ka bisha loo ballansan yahay oo ka dhici doona mataqaana Xalana ka dhici doona, oo la doonayay in marka shirkan oo beri u ahaa ka horeeya shirkan ka dhici doona London. Arrintan baarlamaanku wakti waxaan dhihi lahaa oo wakti fiican ayaan arrintan ka hor nimid. Waxaan rajeynaya waxa weeye inaan shacabka la wadaagno, dareenkooda muujino. Waxaa noo ballansan insha Allahu tacaala berri 7 o'clock guddiga amniga, guddiga difaaca iyo guddoonka. Waxaa noo ballansan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhiga. Su-aale ayaan weydiin doonaa. Annagu inaan wax saxno oo toosino oo qorsho fiican oo Soomaalida leedahay ayaan doonay hadii lahayd.
Arrinkan shirka London waynu usoo noqon doonaa. Shirkan Xalana ka dhacay 9-ka bishan ee aad ka dhawaajisay muxuu yahay? Maxaase looga hadlaya?
May, qorshaha waxa weye shirka shir 29-ku dhici doonaa, waa mid kaas waa 29-ka ayuu dhici doonaa. Laakiin shir kaloo waxaa jiray ogtahay Nairobi ka dhacay iyo mid Addis Ababa ka dhacay oo ka horreeyey kii hadda Xamar ka dhacay bish 15-kii, 16-ka bisha. Mar walba waxaa shirayay maamul goboleedyo, dad weliba aan military background lahayn iyo national security advisorka ayaa shirayey. Marka shir waxay u eg tahay qorshahan qorshe ay wataan laga meen guuriyey meelo kale oo dowladda Ingiriiska wadato. Annaga shacab ma diidan in loo dhiso ciidan qaran oo Soomaaliyeed annaga, laakiin waxa processka loo maraayo, waxa iyo shuruucda loo maraayo waa inay shuruucda dalka u yaala noqdaan. Dastuurka in lagu cayaaro maahan, doorka dowladda federaalka in lagu cayaaro maahan. Hogaamiyaashan maamul goboleedyada door bay leeyihiin inay dhistaan state police, ciidamo mataqaanaa amniga maamul goboleedkaas ilaaliya. Laakiin markay imaato difaaca dalka, waa inuu yeeshaa hal ciidan, hal talis, hal amar. Taliyaha guud ee commander chiefkana waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed. Annagu taas ayaan doonaynaa, waxa weeye in hadhow isku dhadhaca la yareeyo, lagu mashquulo sidii dalkan loogu dhisi lahaa ciidan awooddiisa hananta, laakiin loo maro sharciga loo maro. Sharcigana waxaa lagu mari karaa waxa weeye annagoo dastuurka iyo dhowrana waxa aan isku raacsannahay.
Xildhibaan Warfaa, ma moodaa in marka si loo eego in aad dagaal kula jirtaan hogaamiyaasha iyo maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda kulankii ay Muqdisho ku yeesheen, oo arrinkiina uu ka ballaaran yahay dhismaha ciidamada?
May, anagu dagaal kulama jirno madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Annaga baarlamaan ayaa nahay. Baarlamaanku waa supremacy, waa hay-adda sharciga ugu sarreysa. Laakiin waxaan ka soo horjeednaa waxay tahay waxa weye in baarlamaanka la garab maro oo doorkiisii mar walba aan meesha oolin. Waxaan ka codsanaa waxay tahay waxay waddankan waddan sharci leh, waa in la isxushmeeyo wey. Baarlamaanka waa institution weye, waa hay-adda waddanka ugu sarreysa. Door baan leenahay, doorkeenana waxa weye inaan dareenka shacabka iyo deegaanada aan matalin inaan ka turjino. Waa 275 qof ayaan nahay golaha shacabka iyo 54 aqalka sare ah. Muhiimadda weyn oo na saaran waxa weeye dalka difaaciis dan ayaa naga saaran tahay. Laakiin hogaamiyaashan maamul goboleedyadu waa inay ku ekaanaan deegaankooda. Arrimaha maalin dhaweed ka dhaco kale, military base ka dhacay Berbera waa ogeed. Arrimaha hadda Boosaaso markii dekeda la siixayo kale, waxyaabaha heshiisyada caalamiga waa wax ay leedahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka roolkeeda waxaan dhihi lahay maamul goboleedyadu ha ka haraan.
Waa tahay. Halkaagii joog, Xildhibaan Sadiiq. Aan u noqda dhinacii Shariif Xuseen Robow. Shariif Xuseen, ugu dambeyntii maxay tahay cawaaqibka ka dhalan kara haddii la dhiso oo ciidamadan ku salaysan qaabka maamul goboleedyada?
Bismillah. Waxaa waaye qaabkan oo ay faragelinta ku hayaan maamul goboleedyada dowladda dhexe oo ay rabaan maaragtay inay awood ku yeeshaan dowladda dhexe wixii ka socda oo wax kasta maaragtay faragelin ay ku hayaan. Waxaan ognahay maaragtay berihii ugu dambeeyay xataa baarlamaanka in maaragtay paralysis uu noqday sanadkii hadda lasoo dhaafay ilaa doorashada ay ka dhacday maaragtay iyaga maaragtay uu dalka maamulayay. Marka arrimahaas waxaa waaya arrimaha maaragtay dowladda dhexe ugu daciifinayo oo maaragtay Soomaaliya inay dowlad awood leh ay ka dhalan ay ku dadaalayaan. Waa iyaga waa naqaanaa siday ku dhasheen maamul goboleedyada. Masalan Jubbaland qaabka ay ku dhisantay waa la yaqaanaa, saa Ethiopia ilaa Addis Ababa meel kasta maaragtay laga soo saxeexay. Qaabka South West waa la yaqaanaa, ilaa hadda maaragtay si sharci laguma dooran maaragtay madaxweynaha meesha jooga oo ergaa dooratay. Waa kala duwan yahay iyaga dhan maaragtay qaabab kala duwan ay ku dhismeen. Ayagaa maaragtay u baahan in la sax maamuladooda iyo nidaamkooda iyo shuruucda ay ku shaqeynayaan. Marka inay maaragtay dowladda dhexe haddana maaragtay ay awooddii la qabsadaan iyo baarlamaanka maaragtay ay isku dayaan maaragtay inay hawshiis qabsadaan waa arrin khaldan waaye. Ayaga naftooda waxaa waaye qaarkood waxaaba lagu tuunsan yahay maaragtay inay Addis Ababa iyo Muqdisho ay maaragtay Addis Ababa ay jecel yihiin qaarkood. Waxyaabaha badan ayaa jira oo dad maaragtay nadiif ah oo soomaalinimadooda maaragtay oo ay fiican tahay maaragtay badi ma aha, waa la yaqaanaa.
Waxay jecel yihiin inay Al-Shabaab aadaan, in Muqdisho soo aadaan. Qaarkood waxay jecel yihiin Al-Shabaab inay aadaan oo meesha amar ay ka soo qaataan. Marka
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Shariif Xuseen Robow oo waa qabiir ka faallooda arrimaha ciidamada, waxauna ka mid ahaa saraakiishii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa dhankayga, Xildhibaan Sadiiq, mooshinkan wuxuu mari doonaa heerar kala duwan. Maxaad u keeni weyseen mooshin kaleeto oo ah mid lagu dhisayo ciidamada Soomaaliya ee qaranka?
Insha Allah tacaala, horta middan waa soo jeedinta oo la xiriirta qorshahan London. Anaga waxa wey inaan wax saxno ayaa u nimid, waana ku faraxsanahay in maanta dareenka shacabka Soomaaliyeed arrintan laga hadlayo. This is a national conversation wey, waa wax loo baahan yahay in laga hadlo. Dowladdu waa inay shacabkeeda u sheegtaa waxa ay qabanayso. Hadda shirkan May ka dhici doona London, in la og yahay in looga hadlayo in sidii Soomaaliya loogu dhisi lahaa ciidan, laakiin hadda dib ayaa wasaaraha markaan beri la kulano, insha Allahu tacala, kolley waxbaa nooga soo bixi doona. Annaga mar labaad baarlamaanku door buu leeyahay, doorkeena waxaan inaan wax saxno, masiirka dalka ayaana saaran, arrimahana arrimaha culus weeye. Annagu muhiimadda leedaha waxa weeye doorkeena inaan cayaarno.
Shirkaas may dowladda waa lagu casuumay, kan Xalana ka dhacay 29-ka bisha ma tahay mid dowladda lagu casuumay oo ay ka warqabto?
Kolley dad ayaa ku shiri doona baarlamaanka, kolley anisaan ogahay kama warqabo kolley, laakiin waa shir oo pre planning ama oo usii loosii gogol xaaraya kan ka dhici doona bisha May 11-keeda. Muhiimadda ugu weyn laakiin shacabku inay ogaadaan waxay tahay waxa weeye dowladda federaalku waxay ku tahay dowladda dhexe waxyaabaha aas-aasiga ah ee arrimaha difaaca dalka waxaa le dowladda dhexe, doorka dowladda dhexe la ilaaliyo. Ciidan qaran inaan dhisano, qof Soomaaliya oo diidaya male, ciidan isku dhafan oo tuulooyinka degmooyinka laga dhiso, laakiin qaabkii loo mari lahaa waa in noqdaa qaab Soomaaliya, wax laga soo miinguuriyey meelo kale oo naloo keeno lagu tijaabinayo. Dalkan wuu ka daala tijaabo, tijaabo, tijaabo. Dalkan wuxuu u baahan yahay waxa weeye wixiina horumarana inaan wax ka barano, inaan hore u soconno, ciidamadeenana inaan niyadda u dhisno, aan ku dadaalno sidaan u hanan lahayn, aan u noqon lahayn dowlad Soomaaliya dib u taagan oo sharafteeda cizigeeda soo ceshata.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina waxau ahaa xogeyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka tirsan aqalka hoose ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka wararka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Socdaalkooduna waxa uu ku wajahnaa dalka Turkiga. Madaxweynaha safarkiisa iyo ujeedka socdaalkiisa waxaa warbaahinta kala hadlay oo uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, waa wasiir Yuusuf Garaad Cumar Axmed, oo saxaafadda kala hadlay ka hor inta uusan madaxweynuhu ka safrin magaalada Muqdisho. Hadaladii uu jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad ayay umahadsantihiin saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkan ka dhoofaya maanta. Waxaan u soconnaa dalka Turkiga oo martiqaad u fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha waxaa lagu martiqaaday in uu booqasho rasmi ah oo qaran uu ku tago dalka Turkiga. Halkaas ayaa wadahadal ama wadaxaajood labada dhinac ah oo labada dowladood ah uu ka dhici doonaa. Labada madaxweyne ayaa hogaamin doona oo yeelan doona. Madaxda kale la socotana waxay ka shaqayn doontaa iyaduna sidii wadaxaajoodka ay uga miro dhalin lahaayeen. Waxaa qorshuhu yahay in lasoo saxiixo heshiisyo dhex mara labada dowladood oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta dalka Soomaaliya, iyadoo weliba aan filayno heshiisyo hore u rahmanaa iyo qaar cusub in aan soo geli doono oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkigu ay heshiisyadaas gaari doonaan, labada dowladood ay gaari doonaan, iyadoo labada madaxweyne ay hogaaminayaan. Haddii ab yidhaahdana waxaan rajaynaynaa in aan dhowaan dalka kusoo laaban.
Waa tahay, daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo warbaahinta kula hadlayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport Ka hor inta uusan madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ka dhoofin. Wararkii naga soo gaaraya dalka Turkigana waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay ay halkaasi gaareen, madaxda dalkaasi Turkigana ay soo dhaweeyeen, aada u soo dhaweeyeen, halkaasi soo dhaweyn loogu sameeyey. Kulamadii halkaasi ka dhacaya iyo wixii wararay kasoo kordha shirarkaasi ka dhacaya dalka Turkiga waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo. Waa tahay daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho isugu keentay madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo hogaamiyaasha maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna. Wadahadaladaasi waxaa la filayay in xalay saqdii dhexe ay natiijo ka soo baxdo si loo sii ambaqaado doorashooyinka Galmudug, hase yeeshee ma aysan qabsoomin. Waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho inala jooga wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Cismaan Maxamed Cali Cismaan Dheere. Mudane wasiir, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka iyo stuudiyaha Universal ee Muqdisho. Bal waxaad inooga warantaa wadahadaladii Ahlu Sunna aada la laheedeen oo dowladda ay garwadeynka ka ahayd iyo halkay marayaan.
Waa ku salaamayaa dhammaan daawadayaashana waa salaamayaa. Wadahadalladaas muddo socday waxaa sidaad la socotaan ka ahaa garwadeen dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo hadda laga joogo 2 wiig ka hor ayaa maaragtay la qorsheeyey in marataqaana halkan lagu qabto ay ku dhacaan. Sababtuna waxay ahayd dowladda Galmudug oo rabtay doorasho bishii Abril 10-keedii inay qabato, ayaa dowladda federaalka waxay ka codsatay in doorashada dib loo dhigo ilaa bishii 30-keeda si wada hadallada Ahlu Sunna ay qayb uga noqoto.
Aad iyo aad.
Arrintaas marka runtii ma suuro gelin. Annaga dhinaceena diyaaraan noqonay, wasiiro iyo xildhibaano ayaa yimid, Muqdisho yimaadeen. Muxuu ahaa markay yimaadeenna markiiba waxa weeye ma aysan noo suuro gelin inaan la kulanno Ahlu Sunna, laakiin waxaa noo kala dab qaadayay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha.
Waa tahay. Marka maxay tahay sababta wadahadalada ay dib ugu dhaceen oo iyadoona guddigii doorashooyinka ee Galmudug ay ku dhawaaqeen in 30-ka bishan aysan doorashada la dhaafin oo ay dhacayso? Maxaa diiday wadahadalladan in ay socdaan ama ay furmaan?
Sida aan kuu sheegay, wadahadallada dowladda federaalka garwadeen ka ahayd, ayaga ayaa sheegay oo ballan qaaday inay keenayaan Ahlu Sunna inay keenayaan. Ayaga ayaa maaragtay innaga xaarna keenay dowladda. Annagu sidii aanu sugaynay, sidaan diyaar ugu ahayn, laakiin ma suuro aysan gelin oo umaysan ku suuro gelin wasiiradii, umaysan suuro gelin inay keenaan Ahlu Sunna inay keenaan. Sabab kasta ayaga ha ahaato, annagu diyaaraan u ahayn. Maxay ahayd marka su-aashaas sababta u suuro gelin weysa dowladda waxay ku ficneed wasaaradda arrimaha gudaha oo kale in la weydiiyo.
Waa tahay. Ahlu Sunna madaxweynahoodii iyo xubno sarsare oo ka tirsan waxay joogaan magaalada Muqdisho. Waxaan nagu maqaalaa in aad kulamo hordhaca oo casho sharaf iyo qad sharaf aad yeelateen. Kulamadaasi inaba ma isku soo hadal qaadeen arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta marka laga yimaado in dowladdu ay idin dhexdhexaadiso?
Horta marka horeysa doorashada iyo dib u heshiisiinta waa wax Galmudug u yaalla. Galmudug shaqa ayay dirsatay ahayd, dowladdaa ka codsatay ilaa bishii 30-keed in la gaarsiiyo. Bishii 30-keedii iyo mandatekii la siiyey guddigii arrimaha dhexdhexaadintuna waqti buu lahaa ilaa 25-ka bisha. Marka iyadu Galmudug waxay ku soconaysaa wadadeedii dowladda ay ku heshiisay. Dowladdana hadda wax dhibaata oo ka yimid oo inaysan shaqadeeda wadan Galmudug ma jirto. Marka taas waa sidaas weeye. Marka iskumana xirra oo wadahadalkan iyo ma isku xirra doorashada qaabka dhacayso, waa wax dastuuriya oo ay rabto oo loo baahan yahay in dowladda Galmudug ay fuliso oo madaxweyne lagu doorto bisha 30-keed haddii Alla idmo.
Haddaydnan u joojin wadahadalladan oo aydnan doorashadii iyo dib aydnan u dhigin dhismaha maamulkaasi si aydnan awoodda ay qayb uga noqoto Ahlu Sunna, miyaanay culays ku noqonayn in dowladda aad dhisi doontaan ee Galmudug?
Horta marka koowaad Galmudug waa dhisantahay, waa dowlad. Madaxweynihii bisaa ka tegey, madaxweynihina waa la bedelayaa oo qof kale unbaa meesha imaanaya. Wax isbedelaya oo kale oo iyo wax culays kale oo gaara oo imaan doona ma jiro. Waxaa keliya oon jira macnaha inay muhiim tahay xubnaha naga soo horjeeda oo ka haray Ahlu Sunno oo saa la socoto xilligii Galmudug la asaasayey, waxaa jiray inay Galmudug runtii dadkii hogaaminaya Ahlu Sunno ay kusoo dartay Galmudug oo golayaasha dhan dadkii hogaaminaya, haddii la noqon lahayd guddoomiye golayaasha, Hadday noqon lahayd guddoomiya guddiga fulinta, guddoomiyaha baarlamaanka, wixii dhammaan macnaha golaha shuurada ninka u ahaa, dhammaan xubnihii oo u sarreeyey Ahlu Sunna waxaa lagu soo waxay ka qayb noqdeen Galmudug ay ka qayb noqdeen. Qaybtan way ka hartay, waa qayb kaloo ka hartay. Marka ayada laftigeeda annaga muhiimay noo tahay inay kusoo biiraan, laakiin taas macnaheedu maaha haddaysan iyagu imaanin inaan mataqaanaa doorashadii inaan la qabanaynin. Doorashada waa la qabanayaa. Ayaga dib u heshiisiinta iyo qaabkan ula heshiinayna waxaa u xil saaranba wasaaraddeedaba u xil saaran, oo annaga waxa weye meel mar kasta iyo meel kasta iyo wakti kasta waa ag fadhiisanaynaa, waana isku dayaynaa. Madaxweynaha cusub oo imaanaya waxaan rajaynaynaa inuu mataqaanaa barnaamijkiisa koowaad inay ka mid noqon doonto dib u heshiisiinta.
Madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug iyo golo wasiira oo aad adiguba ka mid tahay Muqdisho aad joogtaan, waktigii loo ballamay in wadahadallada ay soo gabagaboobaanna waa lasoo dhaafay iyadoo aynan weli ishor fadhiisan. Tiimkiinan Xamar jooga, maxaad idin qorshaysan idinka? Ma dib aad u laabanaysaan mase waad sii joogaysaan si loo wada hadlo?
Horta marka hore tiimka Xamar jooga, wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhaa shaqa hadda noo taalla u dambeysa waxaa weeye inaan waddankiina ku laabano, doorashadiina mataqaanaa meeshiisii laga wado. Laakiin arrinta ku dib heshiisiinta waa wax ay waqti dheer qaadan karaa. Maxay qaadan kartaa? Sanay qaadan kartaa, waxay qaadan kartaa bilay qaadan kartaa. Kama daalayno, albaabka dib heshiisiinta waa furan yahay, mar walba wuu furan yahay. Laakiin barnaamijka mandatekii dowladdu ay ballan qaaday 25-ka bishuu ku ekaa, oo hadda oo shalay ahayd ayuu ku ekaa. Marka taas macnaha waa sidaa weeye. Marka iskuma xirra macnaha taas laabasha waa lagu qasbay in la laabto, doorashada in la qabto waa lagu qasban yahay. Sidoo kalena waxa weeye in la ballaangareeyo, la qorsheeyo, mar kale dib in loo wada hadlo, macnaha waxa weeyaan oo meeshaas wadahadalkii laga sii wado, wax dhibaato ah diidaya ma jiro.
Marka Ahlu Sunna iyadoo aan qayb ka noqon dowladda madaxweynaha aad dooranaysaan ayaad ka tegi doontaan oo aad tegi doontaan Cadaado, waana sii shaqayn doontaan ayaan u gartay warkaaga.
Horta marka hore Ahlu Sunna waa joogtaa Cadaado. Ahlu Sunna madaxdeeda joogtaan ku yiri, haddaad xusuusato waxaan ku yiri guddoomiyihii intii xukumi jirtay ayaga halkaanay joogaan.
Laakiin maamul kale oo madaxweyne leeyihin.
Rajiimkan rajiimkan hadda jira waa mid ka dambeeyey kuwii hore. Marka horta Ahlu Sunna way joogtaa, annaga dhan Ahlu Sunna haban dhahaba.
Aad iyo
Aniga lafta Ahlu Sunna waa ka mid ah. Ahlu Sunna la iskuma haysto waxa ay tahay horta, laakiin ururka hadda jira oo macnaha waxaan dhihi karaa ku macneeyo ururka Ahlu Sunna Ururka Ahlu Sunna oo hadda jira waa urur weeye.
maamulka gobolada dhexe.
Ururkaas annagu urur aan u aqoonsanahay. Ururkaas inta ka hartay dib u heshiisiinta waa la heshiin doonaa haddii Alla idmo, balaankeenana ku jirtaa. Ma qof naga maqan oo banaanka naga tagan kama maarano, laakiin taas macnaheedu maahan in loo istaajinayo mataqaanaa doorashadii, in loo istaajinayo mataqaanaa hawlihii muhiimka ahayd oo dalka loo qaba lahaa. Intaasoo dhan macnaha looma istaajin doono haddii Alla idmo.
Maxay tahay marka labada dhinac shuruudaha hor yaalla oo la rabay in aad ka wada hadashaan oo isla xalisaan oo isla meel dhigtaan?
Shuruudo kale annaga ma lihin. Annaga waxaan leenahay waa inay kusoo biiraan walaalaheen, muxuu ahaa, inay kusoo biiraan nabadda, kusoo biiraan, inay Galmudug wax ka noqdaan. Wixii Galmudug mataqaanaa qayb ay ka helaan way helayaan. Oo matalan waxa weeye horena oo loo siiyey oo xubnihii hore ee sunnada loo siiyey og tahay. Ayagana markay yimaadaan dadkay kamid yihiin dadka waad og tahay xilligan Soomaaliya waad la socotaa, waxa la yidhaha 4.5 baa ka shaqeeya oo beelaha wax lagu qaybsadaa.
Aad iyo aad.
Marka beelahaas bay xubin ka yihiin, wixii xaqa ay leeyihiin oo ka maqan way helayaan. Laakiin taas macnaheedu maaha macnaha haddii raggaasu maqan yihiin Galmudug ma jirto ama Galmudug looma dhama ma aha. Galmudug kolley mar walbaba iyo Soomaaliya o dhan ba dad waa ka maqnaanayaan, laakiin waxa weye dadkaas ka maqan oo waxaa la rabaa in maaragtay laga dhaadhiciyo oo lagu soo dabaalo nabadda mar walbaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina waxau ahaa wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cismaan Maxamed Cali Cismaan Dheere. Waxaase inaga xusuusina daawadayaal inaan isku dayno oo aan xiriiro la sameynay maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna qeybtooda Muqdisho joogta, hase yeeshee waa ay kasoo jawaabi waayeen fariimihii iyo telefoonadii iyo aan u dirnay xiriiradii aan la sameynay intaba. Waan ka cudur daaranaynaa arrinkaasi. Aad baad u mahadsantihiin idinkuna daawadayaal sidaad barnaamijka ula socoteen. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.